Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardada iyo weliba macalimiinta ku taxan channelka Ustaad Sunami. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada mar kale. Waa Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunami. Chapterkeena saddexaad ee chemistry, fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaan bilaabi doonaa hadduu ilaa idhaahdo, sida markii loo eego tirsiimada buugga dowladda. Biochemistry introduction, chapterka saddexaad ee buugga dowladda muqararka dalka Soomaaliya. Waxaa chapterka saddexaad ku xusan biochemistry. Biochemistry ayaan bilaabi doonaa hadduu Eebweyne ogolaado, iyadoo casharadu ay ahaan doonaan kuwa taxana ah oo maalin walba ardada online-ka ay ka qaadanayaan Akram Scientific and English Online, kuwa sidoo kale YouTube-ka ayaguna ay ka daawanayaan YouTube-ka hadduu Eebweyne ogolaado. Kuwa offline-kana buuga ayay haystaan, aniguna waa aan la joogaa. Biochemistry introduction. Biochemistrygu is a study, waa barashada, of structure, ee qaab dhismeedka, and properties, iyo sifaada, of molecules, ee moleculada, moleculadaas oo in living organisms, ee ku jira noolayaasha nool. In a full course of in biochemistry, course dhammaystiran oo biochemistryga, you would study, waxaad ku baranaysaa, how those molecules, sida moleculadaasi, made, ay u samaysan yihiin, change, ay isku bedelaan, and breaking down, ayna u burburaan ama ay u kala baxaan. Example of the types of molecules, tusaale noocyada moleculada ay important, muhiimka u ah, to biochemistry, ee biochemistrygu, are, ayaa ah, proteins ayaa ah, hormones iyo sidoo kale nucleosides. Haddaan ku hormarno lipidska, otherwise known as fats, haddii kale waxaan dhihi karnaa fats ama waxaan dhihi karnaa an oils oo ah triglycerides. Lipidsku are produced for purpose of storing. Lipidsku waxaa loo soo saaraa ujeed ah in la kaydiyo energy, tamar in la kaydiyo. One of the best known lipids, mid ka mid ah lipidyada kuwooda ugu caansan, is cholesterol way, which is cholesterolkaasoo used, loo isticmaalo, in the body, jirka uu isticmaalo, to construct, si uu u dhiso, cell membranes, xoog unugeedyada, and as building block of some hormones, iyo sidoo kale waa building blockyada qaar ka mid ah hormoneska. High levels of cholesterol, heerka sare ee cholesterolku, are linked to coronary disease, waxaa lagu xiriiriyaa in uu sababo cuduro wadnaha ku dhaca. There are many categories of lipids, waxaa jira qeybo badan oo lipidya ah, but the three main categories are, laakiin saddexda qeybood ee proteinka ugu muhiimsan waa fatty acid, steroids iyo weliba phospholipids. Saddexdaa ayaan daraasayn doonaa hadduu Eeba ogolaado. Fatty acids are molecules, waa moleculo oo with, wata, carboxylic acid wata, carboxylic acid group wata, at, ku wata, one end, mid dhammaadkii ku wata, while, halka, the remainder of the molecule, moleculeka haray, is, uu yahay, hydrocarbon chain, oo ka kooban, having, leh, anywhere, dhinac walba ka leh, oo from four, laga bilaabo 4, to 30 carbon atoms, laga bilaabo carbon 4 ilaa iyo carbon 36aad. They can be, waxay noqon karaan, saturated or waxay noqon karaan unsaturated, and they generally occur, guud ahaanna waxay dhacaan, as unbranched chain, ayay u dhacaan sida branchilaabayaal. As with all biochemical molecules, sida dhammaan moleculada biochemicalska ah, there are, waxaa jira, three good, there are, waxaa jira markaa, good fatty acids, fatty acidyo wanaagsan, as well as, sidoo kale waxaa jira, bad, kuwa xun. Omega 3 fatty acid, oo ah linolenic acid la yidhaahdo, is, waxa waaye, a beneficial fatty acid, waa fatty acid waxtar leh oo haddana cited as slowing, isla mar ahaantana dhacaa ah sida ama sida u shaqeeya sida in uu markaa xabaara yareynayo, the building up of cholesterol plaques, dhismaha cholesterol plaques pressure. The structure, qaab dhismeedka, of omega 3, ee markaasi omega 3, is shown below, hoos ayuu noogu qoran yahay. It's found, waxaana laga helaa, in seed oils, waxaa laga helaa mirta saliida, Fish, kalluunka ayaa laga helaa. In egg yolk, waxaa laga helaa qeybta jaalada ah ee ukunta. Since, maadaama, the body, jirku, cannot produce, uusan soo saaran karin, this particular fatty acids, fatty acidyadani, food ayaa is ah the only source, isha kaliya, of this type, ee noocani, of lipid, ee lipidka ah. Therefore, sidaa daraadeeda, omega 3 is shown below, hoos ayay inooga muuqataa oo waa kan. It's found, waxaan laga helaa, waan soo sheegnay. And omega 3 is known as, waxaan u naqaanaa, essential fatty acid ayaa loo yaqaanaa. Waa fatty acidka asaasiga ah oo waa kan meesha inoogu qoran. Notice, ogeysiin ama xasuusin, that omega 3 hiba 3 fatty acid has carboxylic, inay leedahay, oo waatana meeshan waxaa nooga muuqda carboxylic group ayaa meeshani ka muuqda, and functional group on one end and terminal methyl group, isla mar ahaantana oo hal dhinac dhammaadkiisana uu yahay methyl group, on the other end, bardhamaadka kale oo dhankaana oo waxaa mar ku dhammaanaya methyl group. It's also, xitaa, has, waxay leeyihiin, three double bonds, saddex lakab leh, saddex lakab labaalayaal ah ayay leeyihiin. One at carbon 9, hal wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka sagaalaad oo waa kana. Sidoo kale one at the carbon 12, halna wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka 12aad oo waa ka, and halka kalena wuxuu ku dhegan yahay carbon 15 oo waa kan, halka ayuu ku dhegan yahay. Given this fatty acid, bixintaas fatty acidkani, is unique structure, waa qaab dhismeed keli ah oo unique ah oo cidna ayn lahaanaynin. Steroids markaan aadno, steroidsku waxaa waaye, steroidsku are compounds, waa isku dhisyo, where, halkaas oo, four carbon rings, afar wareeg oo carbon ah, are bounded together, ay ku wada dhegayaan, with branches, branchyo ku kala dhegayaan, and iyo functional group bounded, oo markaas iyo functional groupna to the ring, uu markaa ku dhegayo wareega. Depending on the combination, iyadoo markaa ku tiirsan isku dhiska, of the rings, ee markaa ee maaragtay wareegyada, branches, branchiyada, and functional groups, different steroids, steroidyo kala duwan ayaa can be formed, samaysmi kara, with, waxayna la samaysmi karaan, different functions, shaqooyin kala duwan oo in the body, jirka gudihii ah. The diaphragm below shows, sawirka ama tusaha hoose wuxuu muujinayaa, the structure, qaab dhismeedka, of, oo ah, lanosterol and iyo corticosterone ayuu muujinayaa. Waxa uu muujinayaa corticosterone iyo waxay muujinayaa lanosterol. In lanosterolka, notice, xusuusin oo sawiradii oo marka uu sheegayo buugga uu tilmaamayo aan arkaynaa marka. Okay, and the four that notice that the four rings, waxaa markaa xasuusin ah afarta wareeg, the hydroxyl group iyo weliba the number of branches, iyo tirada branchiyada oo from, kasoo bilaabanaya, the carbon rings, ee wareegyada kaarboonadu. Lanosterol has 30 carbon atoms. Lanosterolka waxay leeyihiin 30 carbon atom in a total, guud ahaan, and acts as, waxayna u dhaqmaan sida, the basic building block for all steroids, dhammaan inay yihiin qeybta building blockyada asaasigu ah ee steroidyada kale. Waxaa halkan sidoo kale oo waa kan, halkan ayuu nooga muuqdaa lanosterolka waa nooca oo wuxuu leeyahay baa layidhi 30 carbon atoms waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nooca marka loo tiriyo 30 buu noqonaya. Sidoo kale corticosterone iyaduna maxaa waaye? Is still hormone waaye oo important, muhiim u ah, in mobilizing the immune system, sameynta immune system, difaaca, to fight, si marka loola dagaalo, infections, caabuqyada. Notice the similarity, waxaan marka ogeysiis ama fiiro gaar ah isku ekaanshaha, in the structure, inay markaa, notice the similarity in the structures to, inay markaa qaab dhismeed ahaan ay leedahay qaab dhismeedka ah lanosterol. Okay, haddaan hoos usii daadegno, phospholipids ayaan markaan galaynaa. Saddexda qaybood ee proteinska ugu muhiimsan ayaan markaan maraynaa.
Ayaan akhrinaynaa. Waxaan kasoo hadalnay fatty acids, waxaan ka hadalnay steroids, waxaan ka hadlaynaa markaana phospholipids. Okay, phospholipidsku are combination of fatty acids, waa isku takiyo fatty acid ah, oo waxaa arkaysaa meeshan this is a fatty acid and this is a fatty acid too. Sidoo kale glycerol, here is a glycerol, and iyo phosphate group ayaa ku jira oo joined together, oo markaasi wada jir ah. Waa kana phosphate here. Phospholipids play a major role in a cell membranes, waxay ka ciyaaraan kaalin weyn markaa xoob unugeedka. The figure below shows marka sawirka hoos ku qorna ama jaantuska hoose shows, wuxuu ku tusinayaa phosphatidyl choline ayuu ku tusinayaa, which is, kaas oo ah, the major component, qeybta ka koobnaanshaha ugu weyn, of lecithin. Lecithin is a present in egg yolk, waxaa laga helaa marka qeybta jaalada ee ukunta, and soybeans, digirta loo yaqaano, among other foods, cunada kale dhexdooda. Notice the position of the links, waxaa fiiro gaara marka booska linkiyada oo between, u dhexeeya, the amine, the phosphate group and the glycerol, marka dabarada u dhexeeya, and fatty acids. Waa kana waxaan arkaynaa chain aad weyn inuu yahay, silsilad aad u dheer. Carbohydrateska ayaa markaan sidoo kale ayadana aan ka warbixin doonaa. Carbohydrateska supply, waxay bixiyaan, the necessary energy, tamarta lama huraanku ah, living systems need to survive, oo marka ay u baahan yihiin sistemyada noolaha si ay u noolaadaan. All carbohydrates, dhammaan carbohydratesyadu, contain, waxay ka kooban yihiin, carbon, hydrogen and oxygen, and have the general formula, formulaha guud ayayna leeyihiin. These molecules, moleculadani, are also known as, xitaa waxaa loo yaqaanaa, sugars or ama sugar chains, waxaa loo yaqaanaa sokoro ama waxaa loo yaqaanaa silsilado sokoro ah, that perform, kuwa oo qabta, specific function, shaqooyin gaara, depending on, oo ku tiirsan, the structure, qaab dhismoodkooda. Carbohydrates can be classified into, waxaa loo kala qaadi karaa, three different categories, saddex nooc oo kala duwan baa loo kala qaadi karaa. Waa monosaccharide, disaccharide iyo polysaccharide, hal sokorey, laba sokorley iyo sokor badanayaal. Monosaccharideska haddaan ku hormarno, hal sokoreyda, sawirka hoos noo muuqda aa ujeedaan, aan insha Allah ka hadli doonaa. Marka monosaccharideska an iyo disaccharidesku labada marka la isku daro, so hal sokorleyda iyo laba sokorleyda, are also known as, xitaa waxaa loo yaqaanaa, simple sugars ayaa la. Refined white sugar, marka waxaa la dhahaa iyadu waxa waa sokorta cadda ah, commonly found in home, ee inta badan laga helo guryaha, is an example of simple sugar. Sokorta badanaa guryaha laga helo waxay tusaale u tahay simple sugar. More precisely, refined white sugar is a simple sugar. Marka sida ugu badan ee loo tixgeliyo sokortani oo guryaha laga helo ayaa ah in la yihahdo sugar is a simple sugar, sucrose. Marka ay tahay sucrose, sucrose is a disaccharide formed, waa laba sokorey oo samaysanta, when, goortii bay samaysataa oo two monosaccharide, laba monosaccharide oo markaasi glucose iyo fructose ah, join, ay isku biiraan. Monosaccharide waxaa la dhahay a single sugar unit, waa hal unit oo sokor ah, whereas, halka, disaccharide ay yihiin two sugar units. Illustrations of sucrose, tusayaasha oo maarata sucroseka, glucoseta and fructoseka, are shown below, hoos ayay inooga muuqdaan, oo waa kan, this is a disaccharide, meesha inooga muuqdaa marka. Okay, the molecule on the left, moleculeka dhinaca bidix jira, in a sucrose, ee sucrose ahay, is a glucose, waa glucose. Waa kana sucroseka, waa glucose. While, halka, the molecule on the right, moleculeka dhinaca midig jirana uu yahay fructose, oo waa kan glucose and fructose. Sawiradan ayuu marka tilmaamayaa. As the two monosaccharides, sida labada monosaccharide ay isugu biiraan, both glucose and fructose, labadoo kale ah glucose iyo fructose, will lose, waxay lumin doonaan, hydrogen atom ayay lumin doonaan, and one of the molecules, mid ka mid ah moleculada ayaa, will also lose, wuxuu lumin doonaa, oxygen atom buu lumin doonaa, when they join, markay isku biiraan, to form, ay u sameeyaan, disaccharides. Oo waa kan, waa kan, way isku biireen disaccharide.
Within polysaccharides, polysaccharideska, sokor badanayaashu, there are numerous individual sugar units, waxaa jira marka unityo sokor oo marka gaar ah oo awood badan. Starches ayaa jira. For example, tusaaladan soo qaadano, polymers where a large number of glucose of monosaccharides, oo marka hadaan soo qaadano kale, tusaale ahaan starchka oo kale, waxaa la yidhi waa polymer halka tira badan oo glucose monosaccharide ah oo ay isku biirayaan. Starches have general formula, wuxuu leeyahay formulaha guud ee intaa ah, where n, halka ntuna, is dependent on the type of starch formed, oo marka ay ku tiirsan tahay nooca starchka ee sameysmay. For example, tusaale ahaan, glycogen is an animal starch, glycogentu waa starch laga hela xayawaanka, that is made up of, ka oo markaa ka samaysan, approximately, ku dhawaad, 6,000 glucose units ayuu ka samaysan yahay, 60,000, 60,000 uu ka samaysan yahay. Glycogenku is important as a source of energy, glycogenku wuxuu muhiim u yahay sida il tamareed oo kale, il tamarkeedineed, in both the liver, oo lagu keediyo beerka, and iyo in the muscles, iyo murqaha lagu keediyo. When an organism needs, marka organismka uu u baahdo, that energy, tamartaas uu u baahdo, degradation energies release glucose, waxaa la burburinayaa energygii, enzyme la burburinayaa, kadibna waxaa lasoo deynayaa glucose units. Notice in the diagram below how the glucose molecules are linked together. Sawirka hoos noogu qoran tusahan wuxuu muujinayaa sida maaragtay glucose moleculadu ay isugu biirsan yihiin, inay glycogen ahaan markay isugu biirsan yihiin, oo waa kan sawirkan sida isugu biirsan yahay. Wuxuuna tusinayaa sida marka hadalkaa kore uu tilmaamayo. Proteins down aadno. Proteinsku isagu waxaa la dhahay waa a polymer waaye, is a large organic molecule, waa molecule organic oo aada u weyn, that contains, oo ka kooban, hundreds, boqolaal, or even thousands of atoms, xitaa wuxuu ka kooban yahay kumnaan atom bay ka kooban yihiin, amino acids and molecules, waa molecule, that contain, oo ka kooban, an amine group ayuu ka kooban yahay, and iyo carboxylic acid group ayuu ka kooban yahay. There are, waxaa jira, 20 different natural occurring amino acids, waxaa jirta 20 nooc oo kala duwan, 20 oo maaragta oo kala duwan ayaa jirta oo dabiici ahaan u dhacda amino acidska, that differ only in the R, kuwa oo kaliya ku kala duwan the R group ku kala duwan, that separates, ta oo kala baraysa, the amino group, oo marka ka baraysa, from the carboxyl group, ka saaraysa. When, goortii, amino acidyadu join together, ay isku biiraan, the link, linkigu, that join them, oo isku xiraayana, is called, waxaa la yidhahdaa, peptide bond, oo halkan waxaa ujeedaan in markaa dabarkan isku xiraya uu yahay peptide bond, calaamadeena ugu qoran tahay. When amino acids join together, markay isku biiraan, the link waxaa la yidhahdaa marka peptide baa la yidhahdaa. The diagram, tusaha oo below, hoos ku qoranna, shows, wuxuu tusinayaa, the formation, samaysanka, of dipeptide bond ayuu markaan tusinaya. Waayahay, two amino acids ayaa joining, isku biiraysa. Two amino acids joining, isku biiritaanka laba amino acid ay isku biiraan, is, waxaa la yidhahdaa, dipeptide. When many amino acids combine together, markay bataan amino acidyada isku imaadaanna, waxaa loo yaqaanaa a polypeptides will form a protein. Proteinkuna is, waxa waaye, a combination, isku dhis, of these polypeptides, oo markaa isku dhis oo ah peptide badanayaashani, or ama long chains of amino acids, ama waa maxay, waa silsilad dheer oo amino acids ah. Proteins waa essential, waxay aasaasi u yihiin, to the structure, qaab dhismeedka, and iyo function, shaqada, of all biological cells, ee dhammaan unugyada markaa biologicalka. Sawirka marka 3D model hoos ayuu ku qoran of the protein ayaan tusinaya. Myoglobin, which is marker, ka oo ah, which is marker, kaas oo ah, for damage muscle tissue, markaasi dhaawaca soo gaara ee maaragtay unug muruqeedka. It's released, waa la sii deeyaa, when, goortii baa la soo daayaa, the muscle tissue, unugyada muruqaha, is damaged, ay saameyn gaarto. It is polypeptide made from a chain, waa marka waa polypeptide ka sameysma silsilad oo ah 153 linked amino acids, 153 amino acid oo marka isku xiran ayuu ka sameysmaa, oo waa kan 3 model of protein, sawirkaas weeyaan. Representation of 3D, matalidda waxaa la matalayaa Waa matalida oo maaragtay 3D model of protein. Other proteins, proteinada kale, that are essential, kuwa oo markaa asaasi u ah, to our life, nolosheena, include waxaa ka mid ah keratina ka mid ah, collagena ka mid ah, actina ka mid ah, myosina ka mid ah iyo waxaa ka mid ah hemoglobin. Mid walba muxuu qabtaa marka? Hair, timaha, and nails, iyo cijahu, contain, waxay ka kooban yihiin keratin ay ka kooban yihiin. Tooth enamel and bones, ilkaha iyo lafaha, are made of, waxay ka samaysan yihiin collagen ay ka samaysan yihiin. And muscle tissue, nudayaasha murquhuna, contains, waxay ka kooban yihiin actin and myosin. Hemoglobinna is the most complex, waa midda ugu xoogan, of the human proteins, ee markaa proteinka bini aadamka, and is used, waxaan loo isticmaalaa, to transport, in lagu raro, oxygenta oo in ku jirta the blood, dhiiga. There are, waxaa jira, four different types, afar nooc oo kala duwan, that proteins form in the body, taa oo markaasi ay sameeyaan proteinada jirka bini aadamka ku jira, jirka ku jira, oo ah primary, secondary, tertiary, quaternary. Primaryga oo kale haddaan ka hadalno, are linear waaye, waa kuwa toos ah, kuwa fidsan, of amino acids waaye, where the peptide bonds link, halka peptide bondyadu ay isku xirayaan amino acidyada isku xirayaan, in a long chains, silsilad dheer ay isku xirayso, or ama sheets, ama xaleef uu isku xirayo. An example, tusaale, of the primary structure of protein is shown. Sawirkan ayaa markaa noo muujinaya oo waa ka sawirka meesha inoogu qoran. Sawiro badan ayaa imaan doona qeybta hoose. Primary structure of protein halkaa baan kaga gudbaynaa. Marka secondarygaan fiirinaynaa. Secondaryga asina waa structures, qaab dhismeedyo, can form, waxay sameyn karaan iyagu pleated sheets ayay sameyn karaan. Oo marka la yihahdo secondarygu waa kan oo waxay sameynayaan pleated sheet ay sameynayaan, waxay sameynayaan sheetyo markaa nooca ah ayay sameynayaan, where oo markaa where halka hydrogen bonds, dabarada hydrogen, are formed, ay ka sameysmayaan, between, inta udhexeysa, the amino acid groupsyada ay ka dhex sameysmayaan oo in the carboxylic acid ku jira of amino acidska in ay ku jira the peptide linkiga, peptide linkiga dhexdooda ku jira. Sida sawirka meesha nooga muuqdana waa ka oo intaas sawir ayaa markaas uu uga hadlayaa qeybtaasi. Tertiary structure-kana waa kana oo qeybtan ayuu ka hadlaya. Tertiary quaternaryguna waa kan. This marka kuwaan ayaa la dhahaa marka structure and primary structure, secondary. Primary soo aragnay, secondary waa soo aragnay, kanina waa tertiary. Tertiary quaternarygana waa kana. Secondarygu marka haddana cashirka uu sii wadaa. Secondary wuxuu yihi can also, xitaa, form, wuxuu sameyn karaa alpha helix ayuu sameyn karaa, oo alpha helixna qeybta ay ku taalo waan soo aragnay oo waatana oo waxaa meeshan ku sameysmay alpha helix. Okay, alpha helix. Notice that coil structure, qaab dhismeedada isku dhagan, versus the more straightened, way kala baxayaan mar walba uu qaab dhismeedka awoodda maarata awoodda qaab dhismeed oo pleated sheetku ay badato. Tertiary haddaan aadno, structures waa qaab dhismeed oo form sameeya helical structure ayay sameeyaan oo as pleated sheet, sida xaleef oo markaa pleats ah oo kale, and iyo alpha helices ayay sameeyaan oo join together in the same molecules, oo markaa hal molecule isku hal ah ka wada jira. The structure, qaab dhismeedka, of myoglobin sawirka hore ayuu noogu qoran yahay buu ku yiri. Shows, wuxuuna marka ku tusinayaa, the strings and of the pleated sheets, stringyada oo markaa uu leeyahay pleated sheetska, and iyo the coils of the alpha helix, iyo weliba wareegyada uu leeyahay alpha helix, qaabdhismeedka alpha helix ah. There is hydrogen bonding, waxaa jira buu yidhi dabar hydrogena oo between, udhexeeya, amino hydrogen atom and carbonyl group atoms with, oo markaa lehna, the secondary structures, qaab dhismeedka markaa secondaryga ah, as well as sidoo kale bonding iyo dabarka oo between udhexeeya the amino acidska. Lastly, quaternary ayaa ugu dambeeya. Structure, qaab dhismeedku, occur, wuu dhacaa, when, goortii buu dhacaa, two polypeptide, laba polypeptides ama in ka badan, ay join together, ay wada jamcaan, ay kulmaan. The quaternary structure waxaa la yidhi of hemoglobinka sawirka meesha ku qoran baa muujinaya. The principal oxygen carrying protein. Marka oxygentu Waxay marka oo carrying protein found in red blood cells ee xambaaraysa maarata oxygenta oo carrying protein, proteinta xambaareysana, found waxaa laga helayaa marka in red blood cells, unugyada cas cad cad cas cas ee dhiiga laga helayaa. Is waxaa dhiig unugyada cas ee dhiiga laga helo is waxaa waaya layidhi a combination, isku jirka, of four structural units, ee afar unit oo qaab dhismeed ah, oo similar to the, oo la eg, tertiary structure, qaab dhismeedka tertiary la eg, of myoglobinta ee la mid ah ayaa layidhi. Marka qaybahoodii marka hemoglobinta waatana hemoglobin iyo marka waxaa inoo haraya enzymeka. Marka hemoglobin waxyar baa nooga hara chapterkan. Intaa yar ee ka harsan insha Allahu waxaan kusoo gudbinaynaa qeybta labaad ee maaragtayo biochemistryga. Wax yar ayaa iska hara, 10 daqiiqo oo kale ah. 10-ka daqiiqana waan ka dhigaynaa insha Allah. Marqibka hadda laygu aadaamay awgeed ayaan insha Allahu qeyb danbaan ka dhigaynaa. Kana wuxuu gaaray 25 daqiiqo, 20 daqiiqo ayuu ahaa muuqaalka inuu socdo, si aadan idinkaan ugu caajisin oo marka aad cashir muuqaalka aad u wada dhamaysataan. Intaasaan kusoo afmeerina insha Allah cashirkeena. Sabakar Maxamed Tsunami, Tsunami Channel, Akram Stephen English Online Course.